Sameynaa, okay, 60%, 21 Liverpool, 19 Arsenal.
40% waxaan siinayaa Manchester City, 35 waxaan siinayaa Liverpool, 25 waxaan siinayaa Arsenal.
Islo, adigana?
Ani waxaa is leeyahay 50% Man City, 25, 25 Arsenal iyo Liverpool. Haddii aan ka gudubno kulankaas ee aan u gudubno kulanka isbuucan ugu adkaa ee Arsenal iyo Liverpool, waxa waaye kulan ciyaarta ka hor maxaa waaye Liverpool favorite u ahayd markii loo fiiriyo formka ay ku jirtay kulamadii ugu dambeeyey, weliba iyadoo Saalax ka maqnaa isfurdaaminaysay. Ee ciyaarta markii ay dhacday, waxaa ku dhacday wixii aan filayay, waxaan ahayna kala kulmay meesha. Marka haddii ay kugu bilaabo Shamaq, adiga maadaama ninka keliya aad tahay ciyaarta Arsenal u saadaaliyey, kalsoonida aa qabtay iyo garoonkaas sida qaabka wax dhaceen iyo bandhiga Arsenal, maxay kula muuqatay?
Waxaan rabaa horta mid inaan u sheego taageerayaasha ciyaaraha daawada, si qaasa taageerayaasha Liverpool. Haddaa xasuustaan, aan kulankan badisa Arsenal siiyey. Marka Arsenal badis siinayo, waxbaa ii sheegaya. Marka idin dhahayo waxaa ka waday, ma rabi inaan hadda aan arrogant noqdo. Ciyaartan inay saan u dhaceyso oo dominationka Liverpool bahdilkan lagu sameynayo ma fileen runta marka la sheego, laakiin badis waa filaya. Waxa u filaya kuu sheegaa. Marka Liverpool afarta kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka, labadii seasonkii hore iyo labada seasonkan, min afar dhibcooda laga qaatay. Afartaas dhibcood ka sokow, performancega kulanka labada kulan oo lagu dheelay garoonkooda oo lagu dheelay garoonka Anfield, haddaa xasuusatid, labada kulanba ayaga Arsenal bareejeynayo. Duruufo jira awgooda ama Xhaka buuq, maxaa la buuq yar ha galo oo saas, maxaa la 2-0 leadkii hala ku lose gareeyaan seasonka hore, ama kii haddoo kale oo intaa si fiican ku bilaabana aa kaga hormarnay, ayada laftirkeeda Liverpool gadaal ha kasoo kacsato. Laakiin waxaa kusii dartaa kulanka FA Cup oo kale oo performancega oo ilaa iyo Klopp qirtay in la dominate gareeyay. Marka waxyaalahaas markii laisku soo daro, surprise ma ahayn in ay, maxaa la lahaa, Arsenal ee Liverpool ka badinayso. Way muuqatay, way soo socotay. Roob soo di'i raba duruurtiisaa lasii arkaa. Caadi igu muuqata ani in ay Arsenal ee Liverpool ay ka badinayso. Markii taas laga soo tagay, marka kulanka haddaa usoo laabto kulanka, ciyaartooyda Arsenal waxay soo bandhigeen ciyaar aan isdhihi karo ciyaarta ugu fiicneed seasonka, weliba ciyaarta ugu fiicneed projectigan Arsenal Arteta. Man City waa ka badan, laakiin Man City saa ma ahayn ciyaar xiran oo long balls u badan ay ahayd, laakiin ciyaartan ciyaar domination, pressingkeeda, everything, boxka dhexdaas se maxaa la u implement gareeyeen oo soo laabashada isheeg Kai Havertz inta badan markuu banooniga ah haysanay wax saasan ku sameynayn, laakiin markii oo isheeg raacashada iyo soo laabashada iyo positionalka wax kaluu ahaa oo asi Odegaard iyo Rice iyo Jorginho dhexdaas inta galeen degada waa baabi'iyeen. Weliba aniga waxaa rabaa, dadka dhan waxay ku mashquuleen Jorginho iyo waxaas iyo kabtanka. Ciyaarta uu soo bandhigay Odegaard ciyaar lamida ma soo bandhigin last 2 years aa isleeyahay, qaabku u dheelay, pressingkiisa iyo maxaa la banooni abuuristiisa. Marka Liverpool adeegkaas waxbaa ku dhacay Liverpool.
Liverpool maxaa ka qaldamay marka, maadaama kulankii ka horreeyay Chelsea ee macnaha pressingkooda sidaas ahaayeen, energy ay ahaayeen, kulankan xitaa waxa lagu eedaynaya waxaa kamid ah, waxaa leeyahay pressingkooda mar walba delay ah wadaxsanaa.
Exactly. Ani waxaa isleeyahay Liverpool, horena waa u sheegay, saameyn xoogan ciyaartooy markay kaa maqan yihiin always saameyn waa kugu yeelanayan. Xoogaa way kusoo moodeen oo Saalax maqnaanshihiisii iyo waxaas, laakiin ciyaartooyda markii laba, saddex, afar nin oo key players ee kaa maqnaadaan oo kale, systemkaaga saameynay ku yeelanaya. Mathalan hadda isheeg Szoboszlai oo kale, systemka oo isheeg aad u fahmay. Trent oo kale uu dhaawacnaa, asaga laftirkiisa gadaal uu kasoo, maxaa la lahaa, kulankan kulamada ka horreeya oo kale wuu maqnaa, Saalaxna wuu maqnaa. Marka hadda Szoboszlai oo kale ninka lagu bedelay oo Gravenberch, haddaa aragta ciyaarta ma ogi sida oo coachka uu qeylay marka gool oo isheeg pressingkooda intoo oo position laga dhigay oo soo raacday, waxaa la sameeyey noni quick shot pass inta la sameeyaa goal uu dhalinayo. Haddaa aragtid waa ku laaban kartaa. Klopp wuxuu ku qeyliyey difaacyada, ku qeylin, wuxuu ku qeyliyey Gravenberch ku qeyliyey. Why u commit garaysa, macnaha positionkaaga u lumisay? Inuu wuxuu rabay qaab systematic inay ku press gareeyaan, laakiin ninkaa keligiisoo iska baxa, meel cidlo iska istaagay. Halahaas waa halaha la iskaga faa'iidaystay. Isheeg waa split of seconds. Horyaalka Premier League aad uu adag yahay. Marka isku soo duubo, Dhaawacyada Liverpool aa saameyn xoog leh kulankan ku yeeshay, laakiin saasoo tahay Liverpool ma xumeen ciyaarteeda, ma xumeen. Arsenal aad uga khatarsaneed ciyaarteeda, Liverpool ma xumeen.
Jiilka Liverpool iyo Klopp tacticada uu kusoo galay Arsenal, teda kale ma ka filaysay in macnaha Jorginho meesha uu kusoo qataari doono oo macnaha double pivot ciyaari doono, maadaama kulankii Anfield markuu ciyaar uu ku dheelaayay keliya Rice uu dheelaayay, kulanka isbedelka uu sameeyey iyo Jorginho nooba lagu soo bilaabay, inkastoo macnaha Havertz nooba lagu soo bilaabay, laakiin Havertz noobadiisa keenaya ninkii Gabriel Jesus oo ka maqnaa. Marka Jesus inuu maqnaa faa'iido ma noqotay Arsenal oo kubadahaas dueliska oo kula dagaalamayay Konate iyo maxaa la Van Dijk oo kale iyo isbedelada dhaca ciyaarta, maxaa kula muuqatay?
Faa'iido weyn u ahayd inuu hadda Havertz inuu soo safo oo Gabriel Jesusna waxaa waye ka dhaawacmo. Go-aankii ugu weynaa ciyaarta bedelana uu qaatay Arteta. Dad badan waxay isku hayeen Havertz miyaa dhex laga dheelsiin doonaa, yarkii Smith Rowe miyaa laga dheelsiin doonaa, waxaas iska daayo uu dhahay, Jorginho soo saft oo aan la filanaynin. Go-aankii ugu fiicnaa uu qaatay uu ahaa kaas. Dhanka kale Liverpool yarkii Bradley la lahaa oo ayaantan kacsanaa ya oo fiicnaa inuu bench iska geliyey, uu Trent uu soo ceshaday oo aa u malaysay inuusan
Yarka bench ma gelin, abiisa macnaha geeriyooday.
Okay, aabihiisaa geeriyooday. Marka taas ma ogeen aniga waa yaabanaa muxuu Trent u ciyaarsiiyey aan islahaa. Calaa ayi xaal Trenti uu ciyaarsiiyey, Trentna waxaa u malaysaa inuusan ahayn 100% fit ciyaartaas, wax saameyn dhan kuma yeelan. Ama ha ahaato Martinelli oo pressure badan saaro, u malaysid inuu Martinelli Trent uu ka fiican yahay mar walba, waxa waaye ka adeegta isleedahay. Martinelli si fiican u ciyaaray, ama ahaato Trent oo fit ahayn, ama ahaato Martinelli oo si fiican u dheelay. Calaa ayi xaal Arsenal iyo waxa waaye waxaa lagu soo koobi karaa ciyaarta Arsenal iyo Liverpool, who wanted it more, ya u baahnaa badiskaas from the first minute ilaa dhamaadka. Waxa waaye waa laga raacasho badnaa, waa laga dagaal badnaa, waa laga weerar badnaa. Inkastoo aan isleeyahay markuu bedelka sameynaya kambiyada dambe 58 meelahaas miyaa ma aqaani iyo 60 meelahaas ee maraysay, bedel ayuu sameeyey Klopp. Haddii xasuusataan ciyaar saan oo kale ay u dominate garinayso Arsenal FA Cup ayuu bedelo sameeyey. Waa kuu soo qoray, waa xasuusataa islo message aan kugu soo qoray. Waxaan lahaa aniga su-aashaan qabay ugu weyneed waxay ahayd, okay, Arteta muxuu sameyn doonaa markuu Klopp uu bedelo systemka ciyaartoydu bedel uu sameeyo? Amuu noqon doonaa passive oo waxa waaye aqri waayaa isbedelka iyo systemkii wuxuu bedelay magaciis, ama uu aqri waayaa ama uu aqriyaa? Waxaas aslahaa. Isla bedelkaas markuu sameeyey waa u malaysa Liverpool inay gacan saraysay oo waxa waaye pressureka ay bruniga bilaabeen in la qaybsadaan Liverpool. Isla markii goolkii aa dhashay oo magaciis daqiiqada kadib Van Dijk iyo Alisson bruniga isku dhufteen aa dhacday. Marka dhankaas haddana ee bruniga u wareegay waxa waaye Arsenal. Sida kale Arsenal aniga waxa waaye best performance aniga waxaa i qalday oo islahaa waxa waaye ciyaarta waxaan ku saadaaliyay barejo, weliba waxaan islahaa Liverpool aa badi doonto, maadaama ay ayaantan 5-5 iyo qiireysanaayeen iyo 5-4 iyo Chelsea ay ka kicinayeen afar. Waxaa lasoo ogaaday inay Chelsea liidatay, aysan ahayn awood badan Liverpool. Marka taas aniga waxaasaan xoogaa maskaxda ku hay markaan saadaalinaya ciyaartan, laakiin well done Arsenal, Arsenal well done. Laakiinse waxaan iga rabaa Arsenal hadda gamekaas weynka waa badiseen, kulamada hadda ku xigo inaad badisaan waa, haddii kale haddaa badin weysaan 3 points waxay noqon doontaa meena ku xumayseen Liverpool.
Kulanka ku xiga in la badiyo waayo Arsenal waxay u baahan yihiin run of games oo game isku xigo inay positive result ka helaan. Kulankan hal midda kale hal point kale inaa kusii darsada rabaa hadda way forward. Waxaa ii soo baxday kooxahana press gareeyo oo highline ka dheelo, Jorginho inaa safno aniga faa'iido noogu jirtaa, weliba quruxda Arsenal iyo chance creationkooda faa'iido ugu jirtaa. Nin uga khatarsan hadda Arsenal joogo markay kooxduna soo pressing gareyso ma jiro. Sheekada ah hadda kahorna habio slow ka hadlayo waa arkay Jorginho banooni hore ma u wado, waa been, waa alaabta beele waay. Mar dambe qof ku dhaho qof banooni yaqaana maahan Jorginho banooni hore ma u wado.
Imis ugu tuuray, imis ugu tuuray
Kulankii hadda final thirdka 23 pass oo final third uu sameeyey, xitaa dadka macnaha diyeeshayaasha xitaa ma sameeyaan sidaas.
Soomaali haddaan anaga oral people aan nahay, inta badan wax ma search gareeno ciyaarta markaa daawanaynana inteeda badan saxna waayo waxaa waa ku raaxaysana ciyaarta si oo deeply ma u daawano, ma fiirino.
Goolashaan daawanaa.
Marka qofka inuu uu marka wax loo sheego inuu ku laabto uu fiiriyo ninkan rumya wax laga sheegayo.
Misconception kala jiro, misconception kala jiro.
Marka waxaa ka wadaa markii hadda kulanka Cityna waa xasuusataan ka badineyni oo isheeg maxaa la lahaa hadda ugu dambeeyey Jorginho dheelaya si aan exceptional oo ah banooni haysashada iyo chance-kaas abuuristiisa. Kulanka hadda Liverpoolna waa aragtay, kulan badanna waa arkay. Marka laakiin oo kooxaha gadaal naga dhaqgalaan oo kooxaha inta badan Ingiriiska maalin walba la dheelaysa Liverpool iyo Man City iyo kooxaha maxaa la pressing waan kugu soo sameynaya, waxaa fiican ball carrier inaa haysatid. That's why oo Arsenal ay aad ugu tawday, maxaa la lahaa, sheeg Thomas Partey. Thomas Partey asoo six ah oo banooniga la dhaqaaqi jiray, dribbling lahaa, wuu la soconaya. Hadda booskaas yaa buuxin karo? Waxaa isleeyahay kulamadaasoo kale haddaysan Partey uusan joogin, Smith Rowe in la keeno. Smith Rowe banoonigoo la ordaa, gambiskiisa wuu fiican yahay, shootkiisa banaanka wuu fiican yahay. Marka haddii kooxahaba kooxo loo block galayo ay yihiin, waxaa qabaa Smith Rowe in la safo. Haddii kooxdan tahay koox pressing lagu soo sameynaysana, Jorginho inuu garoonkaas ku jiro ani qasab waa isleeyahay.
Okay, shay kale oo qalad laga fahmay waxaa sheegtay mid koowaad oo qalad ay Soomaalida ka fahmay, Jorginho banooni hore uma baaso. Waa ogaana taas inay been tahay. Shayga kale oo Jorginho misconception ah waxaa waaye Jorginho yani ma xoogano, banooniga aad uma raacdo, waxyaaba ma sameey. Ciyaartan asaga u interception badnaa. Ciyaartan interception banooni dhex laga qabsanayo, maskax uu ku difaactama ninkan, banooni dhexda uu ka qabsadaa, wuu qiyaasaa meesha banoonigaas loo wado. Isla markuu banooniga uu maskax ha interceptionkiisa uu ku fiican yahay dadka ma arkaan.
Weliba wuxuu kale ku fiican yahay wax la second balls oo ah, macnaha asaga ciyaartoy waxaa jira xoogooda ku tashto marka hore soo gala, laakiin ninkan marka hore markuu soo galay kubad marka ku dhacdo kadib oo soo gala, laakiin hal midab meel
dhulka banooni meesha ku dhacayo oo qiyaasa ninkan.
Oo qiyaasana ha, laakiin meel uu ku liitaa jiro oo ah haddii keligii say aad dheeshid, recovery wax la ma laha. Recovery macnaha qof haddii counter attack lagu helo ama qof lagu waxee banooni inuu qofkaas ku daba cararo, saas ma uga qaadi karta, taas macnaha vulnerable ku yahay. Marka haddii Rice kale ka maqan yahay oo keligii say aad soo waxaysid, counter attack waa laga dharga markaas oo kale asaga meesha.
Ninka iyo soo xasuusiyaa banoonigiis mataqaanaa saay aad jeclahay, inkastoo aanay Barcelona aad taageerin, Sergio Busquets. Dadkan maxaa la asaga iyo Busquets iyo waa ciyaartooyda meeshaan ka xoogan waayo oo maskaxda ka diyaarsan. Banooniga xataa markay haystaan ma ka qaadi karta, foul lay ku geli kartaa si walba. Waxaa is leedahay ninkan caato waaye handed, laakiin waa inaad dhaaftaa ninkan oo banooniga meesha raba geeya ama inaad foul ku gashid. Qaabkay banooni u xiranayaan caadi maahan, banooniyaasha sida u boos qaadanayaan iyo meesha ay sii istaagayaan caadi maahan. Marka dad maskaxda ka diyaarsan waayo si iyo Sergio Busquets, inkastoo uu Sergio Busquets uu gaarsiisnayn levelkiisa, laakiin isku qaab waa, isku banooni waa.
Profile ahaan isku profile waay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay hal su'aal. Waxaa ciyaarta laba qalada ka dhacay. Arsenal gool qalada laga dhaliyey, Liverpool gool qalada laga dhaliyey. Marka goosha Arsenal laga dhaliyey Saliba iyo maxaa la Portieri Raya, iyo sidoo kale goosha macnaha laga dhaliyey Van Dijk iyo Alisson, qaladka ugu badan yaa iskale labadaas gool?
Saddex qalad uu leeyahay Van Dijk, saddex Alisa dadka ay saarayaan. Qaladka koobaad asaa positionkiisa ka soo baxay goolka koobaad.
Gool koowaad ah.
Goolka koobaad asaa positionkiisa ka soo baxay, ma fahamtay?
Odegaard dhexda uu soo raacday.
Ha, sida la rabay laga sameeyey. Waxaa umalaysaa wax laga soo shaqeeyay inay taas, yacni in ay soo jiitaan Van Dijk, la keeno banaanka loo soo saaro.
Weliba gooshaas 20 baaseed Arsenal bil up ka soo bilowday.
Guuleysteen. Ha, qaladka koowaad asaga iska lahaa Van Dijk kow. Qaladka labaad waxaa asaga andana iska lahaa Bruniga, Alisson dusha laga saaraya oo isku dhacaya.
Laakiin
Brunigas wuxuu sameyn karay, Brunigas wuxuu sameyn karay clearance uu sameyn jiray, wuu iska bixi karay, ma fahanti?
Laakiin Alisson asaga muxuu usoo baxay hadduusan kubadda saarayn?
Midda kale, meesha Bruni uu ka darbeen rabay waxaa isku soo aaday iyo Sinta waxaa isku soo aaday Van Dijk.
Niyo Waxaa isleeyahay fiiri, Alisson iyo Van Dijk xisaabaadka isku dhufsadeen horta xisaabaad saxanay ahayd. Banooniga ayagaa in control ahaa oo ayagaa iska lahaa, laakiin ninkaan la dhahayo Gabriel Martinelli kalab eh not macnaha iyo riixitaanka riiska oo sameeyey, riixitaanka riiska oo sameeyey, xisaabaadkoodii dhan ka kac ka dhigay eber, wax kama jiraan ka dhigay.
Marka wuxuu sameyn karay safety first uu sameyn karay Van Dijk, Brunigas uu iska bixi karay, laakiin suu isku wuxuu ogyahay Alisson qaladadkaan sameynaynin, qalad inuu sameynaynin iskala uu yani uu islahaa.
Brunigas inta madax iyo
Aamine.
Baashaas labadooda haddii aad dhahdid yaa qalad iska lahaa, aniga xogaan isleeyahay Van Dijk Brunigas waa iska bixi karay. Midda saddexaadna
Fiiri, qaladka ugu badan Van Dijk iska lahaa, asaga laftirkiisa wuu qirtay ciyaarta kadib interview laga qaaday. Laakiin Alisson asaga laftirkiisa hadduu joogi lahaa, Van Dijk howsha u fududeyn lahaa oo madax caadiya ugu celin lahaa ama banooniga dhanka.
Alisson ninka waa lagu soo riixay, meeshu Bruni ka darbee lahaana sinti ninkii aa ku soo aadi. Marka waa
Aniga inkastoo waa idinka duwanayo, Goosha labaad waxaa isleeyahay Van Dijk qalad waa ku leeyahay, qaladka ku leeyahay horta xitaa kubadda inuusan ogolaan inay boodboodo, markaas inuu clear gareeyo. Hadduusan clear gareyn, wuxuu ku tashanaya xooggiisa oo ninkan uu xiro. Alisson laba banaaneed inuu banoonigiisa ka sugo oo loo soo celiyo banooniga, back pass loo sameyn lahaa, ma sameynin. Soo bixitaankiina maadaama uu soo baxay arrintan dhacday, ani markaas leeyahay haddaysan 50-50 ahayn, qaladka ugu badan waxaa iskale Alisson is leeyahay.
Okay, goolka saddexaadna dadka inta badan waxay is leeyihiin, waxay u maleeyaan in Alisson banoonigaas uu ka fakado. Waxaa ku Deflection waaliya ku jirtay oo hoosta la iskaga jiro.
Taas laakiin deflection waa wax.
Waxyaabahaas oo kalena waxaa waaye eed ma lahan aniga sidaas Alisson.
Aada weyn. Goosha Arsenal laga dhaliyey oo hal halka Liverpool ayadoo aan wax target sameynin ciyaarto oo micnaha xitaa boxka Arsenal aan imaanaynin, out of nowhere goal ay iska dhaleen micnaha kii Arsenal. Gooshaas aniga Shamaq waa isku qabsanay. Shamaq wuxuu dhahay portieri qalad kale, anna waxaa dhahay Saliba qalad iskale. Shamaq, weli go'aankaaga ma ku taagan tahay mase waa isbedel?
Waxa uu fiiri, ana waxaa ku dhahay Saliba waxaa qalad iskale portieriga. Saa ogtahay, ani difaaca inta badan kubadda positionkeyga difaaca oo ahaa dheeli jiray. Ninka difaaca banoonigaas oo kale haddii uu daboolo uu xiro, portieriga waxaa laga rabaa inuu soo dhaqsado oo banoonigaas qaato.
Kubadda laakiin taagan tahay, kubadda ma dhaqaaqayso.
Waxaa isleeyahay, may, waxaa isleeyahay, fiiri, ilaa ay xoogaa seconds waa wuu macnaha wuu xiray ninka, caadi u xiray, wuu haystay. Ninkan daahitaanka yariiska oo soo daahay Raya oo Luis Diaz ka faa'iideysta isleeyahay. Marka yes, ma bixin kara banooni, chance ma u haystay oo ku kala gareeyo, wuu u haystay. Laakiin mid waxaa ogaataa, Saliba qaabkaas ma u samaysno. Wuxuu jecel yahay mar walba banooniga inaan anaga lose gareynin oo banoonigaas anaga ah haysano, because maanta dhan haddaa banooni bugaysid, waa traditional defenderska horaa waxaa la dhihi jiray alaabtii oo John Terry iyo difaacyadii lamidka ahaa, banooni naga bugay.
Safety first, ha.
Ha, marka mentalityga hadda ciyaartooydan gadaal dheesho oo banooniga soo bilaabo inta badan waxaa waaye banooniga noo haya oo si walba banoonigan aadan uga fogaan karta inaad bugaysid samee intiyoona sameeya. Hadda marka wax qalada Saliiba uu sameeyey miilahan.
Mujeeda magaciisa Islo Shamak waxaa malaysaa inuu la mid yahay meeshaas, inuu yani u hadlay afka Arsenal fans. Inta badan Saliba haddii wax yariisoo qalad uu sameeyo waa la excuse gareynayaa. Gabriel hadduu booskaas ku jiri lahaa habeenkaas, hadduu Gabriel ku jiri lahaa booskaas, waxa waaye meel walba lagaga qeyli lahaa.
Mama Gabriel, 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 fiiri, ani Gabriel
Gablo waaye, qalad uu sameeyey, Bruno uu iska bixi ahayd.
Fiiri,
Saliba waxaa malaysaa in excuse la siinayo mar walba. Saliba qaladkaas kala saamsana.
Habi wuu ogyahay ani Gabriel Islo wuu ogyahay ani Gabriel ayadoo lagu dhegan yahay weli markuu cusbaay waxaa dhihi jiray ciyaaryahan fiican waay, faraha laga qaado. Way jirtay inuu deg deg yar ku jiri jiray. Hadda intaan deg deg xataa uu iska dhaafay, hadda qaladaadkiisa aad uu yar yahay. Laakiin markii la dhaho labadooda, waxaa isleeyahay Saliba xoogaa hadda Saliba iyo Van Dijk waa labada difaac oo hadda Ingiriiska ugu fiican, su-aal ma ka taagno, labadooda ugu khatarsan.
Yaa fiican seasonkan, Gabriel iyo Saliba?
Gabriel iyo Saliba seasonkana?
Ha.
Ana waxaa aaminsanahay Saliba iyo Van Dijk inay seasonkan Fiican yihiin, laakiin Gabriel iyo Saliba, Saliba fiican, ana saas aaminsanahay.
Van Dijk meel iska dhig.
Laakiin taas ma ka dhigin inaan dhahayo ama aan hoos u dhigayo Gabriel.
Aniga banaanka idinka horta idinka iga yaqaano Saliba iyo Gabriel, aniga kuma qabsanayo qof Arsenal taageero Saliba iyo Gabriel, laakiin seasonkan intaan ciyaar aan daawaday Arsenal, mar walba waxaan arkaa ninkaas Gabriel oo kal ilaab u difaacanayo, Bruno jiida. Habeen maalinta dhaweyd xitaa Bruno soo u qaybinaya habeenkii dhaweyd arkayseen Liverpool iyo alaab, waxaan arkay xasuustaa saasaas waxa waaye uu Bruno u baasaya garab.
Gooshan xitaa iska dhaliyeen, qaladka timaa saas u tuuray Gabriel.
Goosha assistia loo qoraa isleeyahay, waa saa loo qoray.
Yani distribution Bruno soo distribute garanayo, soo u difaacanayo, dhexda soo u imaanayo. Zinchenko dhankiisaas mar walba laga soo galo, ninka ceebaha asturo waaye, goolashuu nay dhaliyaa, set piece nay dhaliyaa, ninka solid waay mar walba sidaa ujeeda mar walba asagaa kasoo horeeya Saliba oo difaacashada 80% sameeyo Gabriel. Marka aniga waxaan u maleeyaa inaa ninkaas inaa u haysaan qaladaad uu sameeyey sanadii 2 sano ka hor, weli inaa u haysaan.
Fursadaha intaadan ka gudbin fursadaha oo titleka, saddexda team hadda three title.
Saddexda team intaa u gudbin arrintan waxaan inaan ku dara rabaa waxaaga Saliba iyo Gabriel. Saliba iyo Gabriel form haddii la dhaha seasonkan, waxaa laga yaabaa Gabriel inuu fiican yahay form ahaan, Bruno uu xinayo, laakiin profile haddii la dhaha, aniga mar walba profile mina Saliba iyo Gabriel, mar walba Saliba sare. Saliba hadda potential wuxuu u leeyahay best defender in the world inuu noqdo, laakiin Gabriel heerka noocaas hadda ma gaarsan. Gabriel hadda potentialkiisa ugu dambeeya hadduu gaaro xitaa ma noqon kara sidee aniga minaha best defender in the world. Marka laakiin seasonkan haddii la dhaha Gabriel iyo Saliba iyo Arsenal wax badan u qabtay, Gabriel sanadkan wax u qabtay inta horyaalka u socdo.
Asagaa ka fiican seasonkan haddii form loo fiirinayo oo loo fiirinayo magac iyo reputation iyo wuxuu hore u quuday, haddii aan loo fiirinayn. Haddaa fiirisid xitaa stats, haddaa fiirisid xitaa stats ahaan, haddaa u fiirisid xitaa Pass accuracy-ga bes uu kaga fiican yahay Saliba.
Waxaan rabaa Islow iyo Jiilka inaan weydiiyo percentage ahaan ii saara haddii maxaa la inta aan ka gudbin Arsenal, tartanka horyaalka Ingiriiska had saddex waxay u muuqataa sida hadda right now inay saddex team ku tartamayaan. Marka percentage ahaan?
Okay, percentage video hadday sameeyey oo waxaan fiiriyey kulamada u harsan Liverpool, Arsenal iyo Manchester City. Kulamada ugu fudud waxay u harsan tahay Liverpool, kulamada ugu adagna waxay u harsan tahay Arsenal. Arsenal, Manchester City way iska daba dhowin, laakiin Arsenal ay kulamada ugu adag ay u harsan tahay. Aniga anoo taas fiirinayo, anoo fiirinayo experience, wax walba anoo fiirinayo, waxaan isleeyahay baashaan Liverpool weli sidii aan ku taaganahay, Liverpool iyo Manchester City weliba Liverpool hadda waxaa weliba Liverpool hadda waxaa
Percentage ii saar, macnaha waxaa dhahdaa boqolkiiba ha boqolkiiba intaas.
60%, 70% Manchester City. Percentage probability Liverpool waxaan siinayaa 60%. Arsenal waxaan siinayaa Ya miskenaysa haddaan u qaybiyo saddexdooda boqolka.
Maskenaysa.
Ha, boqol ku qaybi, ha, boqol ku qaybi saddexdooda, boqol ku qaybi.
Saddexdooda haddaan 100 u qaybiyo, 40% waxaan siinayaa Manchester City, 35 waxaan siinayaa Liverpool, 25 waxaan siinayaa Arsenal.
Islo, adigana?
Ani waxaa isleeyahay 50% Man City, 25, 25 Arsenal iyo Liverpool.
Okay.
Ah, waa ka simanaha anaga. Ani Islo waa ka simanahay percentage, laakiin waxaa isleeyahay 60% in ay Man City marka aragtid ciyaartooyda usoo kacay iyo hadda isheeg qaabkii uu ciyaarayaan, soo 60%, 40-ka meeqaa soo harta? 40 soo haray, 20 20. Liverpool
Aniga
Yani xisaabta kuma darsanaysa miya kulamada adag in Liverpool gurigooda ay imaan doonaan Manchester City, in Liverpool iyaga xitaa experience ay leeyihiin, macalinkooda inuu last season yahay?
Okay.
Factor garanaysa.
Waxaa sameynaa, okay, 60%, 21 Liverpool, 19 Arsenal.
Horta aniga realistic hadda u hadlo, misdhahay sanadkan Arsenal awood waxay leedahay horyaalka ay qaada markii aad fiirisid kulamadii soo khasaartay. Aniga Arsenal markii West Ham, Fulham shaxta ay ka badisay, markaas Arsenal inay minaha horyaalkeeda minaha rajada ka lahaa aan dhigay. Maxaa yeelay hadda 15 kulan harsan, Arsenal waxay ku qaadi kartaa 15-kaas ugu yaraan 12 kulan inay badiso ee macnaha ran badan ee samayso. Marka wax looga bartayna ma ahan. Ma dhici kartaa? Yes, waa dhici kartaa, laakiin wax aan filanayo ma ahan. Man City waxa ku dhahay waxay tahay hadda haddii kulanka baaqi ay badiso, ayada hogaan qabanaysa, ciyaartooyda dhan soo laabto, qof ka maqan ma jiro, mid walba hadda form ku jira, qaabka u dheelooyin. Hadda marka aad fiirisid City iyo Liverpool, marka isku fiirisid isku qaab ma ahan. Aniga hadda seasonkan magaciisa Liverpool qaab ciyaareedkooda waa badinooyin, laakiin qaab ciyaareed waxa waaye micnaha chance-kan ay ka faa'iideysano, chance-kan ay ka faa'iideysano kulan walba ma socona, I don't think. Marka that's why micnaha qaybta percentage ugu badan ay u siiyey City.
Midda kale, City waxay haysataa game winners badan ay haysataa, ragaa ku tashan karta laba xidig, qof laba qof oo aad dhihi kartid waxa waaye waa ku tashan karta ay haysataa, halka Liverpool aan asaleeyahay hal qof waxay haysataa, Maxamed Salah, oo ku tashan karto, yani halka gooldhalintii natiijada.
Waxaa hilmaamay
Arsenal game changer ma haysataa qof aad ku tashan kartaa?
Darwin Nunes. Liverpool waxaa kula talinaa Darwin Nunes inay mar dambe fadhiisin, aaday u tabeen.
Ha, Darwin Núñez dadka waa iska dhagay mahayn markuu ciyaara ciyaartaas isbeysyada xitaa ciyaartooyda kale u abuuro, maxaa la difaaciyadu aan ka nasanaynin maanta oo dhan oo chance uu samaynayo.
Khatar waay.
Waxaan la helayno waay.
Khatar waay, khatar.
Haddii